Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajaynaa idinkoo dhan inaa caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo, aamiin. Maanta waxaan soo qaadanaynaa calaamadooyinka oo haddii aad isku aragtid inaad iska baartid sonkorowga uu iska fiican yahay. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadanaynaa dadka sonkorowga qabo dhibaatooyinka mase calaamadooyinka isku arki karaan oo xanuunaha iyo marka calaamadooyinka oo dadka sonkorta waxay isku arki karaan. Sonkorta sidaa u naqaano dhowr nooc buu ku leeyahay: one, two iyo midka uurka. Saddexdooda marka haddii aan fiirino, kan uurka ilaan wuxuu imaanayaa qofka markii uur leedahay bas. Midka type 1-ka calaamadaha qofka markii ku bilowdaan, calaamadihii waxay bilaabanayaan dhaqso bay isku wada imaanayaan. Marka qofkii dhowr biri gudahooda mase dhowr isbuuc gudahooda buu wuxuu noqonayaa calaamadihii dhan kusoo baxayaan. Midka saddexaad, type 2-ga ahna, waa midka dadka badanaa ku dhaco. Kaasna wuxuu noqonayaa dhowr muduu qaadan karaa in uu calaamadooyinka qofka kusoo baxo. Calaamadooyinkii markii maxaa waaye calaamadooyinka? Horta midka koowaad waa ama sonkorto aad u kacayso ama sonkorto aad u dhacayso. Taasna waa mid aan caadi u fahmi karno, ilaan sonkortii dhiig maadaamay ku jirto cirka u kici kartaa. Midka labaad waxaa waaye qofkii inuu dareemayo kaadi tiro badan. Tanna waxaa keenaya waxaa waaye maadaama qofka dhiiggiisa sonkor badan ku jirto, jirkii baa wuxuu rabaa inuu sonkortii ka saaro, inuu iska saaro sonkortii. Inuu iska saaro waxaa u keenaysa waa keliyihii markay marayaan sonkorta, glucoseka ama sonkortii keliyaha markay marayso toosba jirka uga sii bixi, sababtay tahay dhiiggii buu aada ugu badan yahay. Kanaa marka wuxuu keenaysaa qofka inuu zaa'id u kaadinayo. Maadaama qofka zaa'id u kaadinayana, taasaa waxay u keenaysaa calaamada labaad oo ah in uu oon ama haraad zaa'id qofka dareemo. Kana waxa waaye jirkii maadaama biyihii badan ay kasii baxayaan, qofkii haraad iyo oon tiro badan baa ku dhacayo. Midka saddexaad waxaa waaye inuu qofkii baahi zaa'id ah qabto. Sonkorta maadaama jirkaada dhan kasii baxayso, jirkaada wuxuu u baahan yahay sonkorta, seelalkaada u baahan oo nafaqo waayo, jirkaada inay isticmaashay u baahan tahay. Jirkii baa marka qofkii baahi zaa'id baa qabanayso, cuntuu cunaaya, wax yar hadduu joogo baahiya qabanayso. Midka afraad waxaa waaye inuu qofkii dareemo daal zaa'id ah. Adigna waxaad dareemaysaa daal iyo tabar la'aan. Tan waxaa keenaysa waxaa waaye jirkaada wuxuu u baahnaa maxaa waa sonkortii inuu energy siiyo ama inuu ku shaqeeyo jirkii uu u baahnaa sonkortii, laakiin ma geli karto, ma awoodayso in jirka gasho. Taas waxay keenaysaa qofkii daal tiro badan iyo waxaa ku dhacaya ma kici karo asaga dhan, maba rabiba inuu wax sameeyo. Waa calaamadooyinka la isku arko. Midka kaleeto ama midka shanaad mise lixaad, mid kaleeto la isku arkaayo waxaa waaye, calaamada kaleeto waxaa waaye ayadana qofka in uu maqaarkiisa aad u qalalaayo. Tana waxay u keenaysaa marka maadaamay jirkaada biyo badan laga dhuuqaayo, biyihii ka baxaayaan, qofkii maqaarkiisa qalalaayo. Markuu maqaarkii qalalo, qofkii wuxuu gaarayaa heer ah maqaarkii waa didilaacaysaa, qalaylkii ku didilaacaysaa, afkiyaa iska didilaacaya dhinacayaashiisa. Qofkii asagana wuxuu dareemayaa jirkii dhan iyo maqaarkii wixii dhan kala dilaacaya. Midka kaleeto aan ka hadlayna waxaa waaye indhihii baa araggii baa ku yaraanaya qofka. Qofkii araggii waxay noqonayaan caad caad inay kasoo hormartoo kaleeto, mase waxyaabo cadcad ama biyo biyo inay kasoo hormartay. Kana waxaa keenaya maadaama jirkii biyihii uusan balance ahayn oo isku awoodo inuu ficnaado, qofkii wuxuu noqonayaa marka jirkii baa indhihii baa biyo badan fadhiisan karo ama biyihii baa ku yaraan karo. Kana waxay keenaysaa marka qofkii aragiisana bedel baa ku dhacaayo. Waa ila socotiina oo malaynaya. Marka hadda kuwaas waa calaamadooyinka oo haddii aad isku aragtid la rabo in aad dhakhtarkaada ama dhakhtar kasta iska aadid oo dhahdid calaamadooyin baa isku arkay. Lagama wado sonkor inay tahay, waxyaabo kaleeto waa keeni karaan calaamadooyinka, laakiin waxaa laga wadaa calaamadooyinkan oo kale haddaa isku aragtid waa fiican tahay inaad dhakhtar aadid, iska baartid oo dhahdid: "Dhakhtar, saani saan isaan baa i haysto, sonkorta in la iga baaraa jeclaan lahaa." Ama asigaaba ku dhahaayo guud ahaan jirkaada in la baaro oo sonkortan lagaa baaro, dhakhtarkaaba ku dhahaayo markaa calaamadooyinka u sheegtid. Intaas waa isla soconaya umalaynaya. Marka hadda aan ka hadalno qofkii ha ahaada saas, maxaa waaye marka dhibaatooyinka uu kasoo gaarayo sonkorta? Aan wadana marka calaamadooyinka dadka isku arkayaan. Midda koowaad waxaa waaye infection ama fungal ama yeast infection midka la dhaho baa qofkii kusoo noqonayo. Kana xaguu ku dhacaya? Wuxuu ku dhacayaa meelaha laabitaanka leh ama duuduubmitaanka leh, oo ka mid yihiin faraha dhexdooda ama faraha lugaha zaa'id dhexdooda, meelaha maaragtay dadka ay kala laabmaan. Marka wuxuu ku xiran yahay qof kasta jirkiisa siduu yahay.
Meelaha laabmitaanka leh ama duduubyaasha leh baa waxaa kasoo imaanaya nabra ama waxaa kasoo baxaya, sababto ay tahay meesha waxaa gelaya funguskiyaa gelaayo. Maadaama meeshna yihiin meel qandac ah oo xoogaa dheecaana lahaan karto, meeshay ku koraayaan. Marka qofkii infection kama baxaayo. Midda labaad haddii aan ka hadalno waxaa waaye qofkii nabraha ama markii wax kasoo baxaan ama meesha dhaawac haddii gaarta ama nabra kasoo baxaan ama xataa uu qofkii isjaro, dhaqso jirkiisi ma awoodayo in uu ishagaajiyo. Kana waxaa keenaya waxaa waaye dhibaata waxaa ku dhacaysa naarfahii jirka iyo marka dhiiggii si fiican jirka uguma socon karo. Ka wuxuu keenayaa marka meelihii jirka ka halaysanaa ama meelihii maaragtay nabraha iyo kale kasoo baxeen ama meelihii jajaahmay, dhaqso ma awood uma hayaan in ay ishagaajiyaan. Midka saddexaad waxaa waaye, maadaama neerfaha iyo ka hadalnay, midka saddexaad waxaa waaye qofkii wuxuu dareemayaa gacmihii ama lugihii oo kabaabi kasoo gelayso. Wuxuu dareemayaa meeshii maaragtay qaboow, dhiiga si fiican uma gelaya. Kan waxaa keenaya naarfihii si fiican uma keeni karaan, ma awoodaya in dhiiga meel kasta si fiican u gaarsiiyaan. Marka wuxuu ka bilaabmaya ama gacmaha ama lugaha qaybaha hoose waxaa ka bilaabmaysa. Qofku wuxuu dareemayaa dhiiggii inaysan si fiican u gaaraynin. Kana haddii aan idin sheego waxaa keenaya waxaa waaye maskaxdaada waxay u baahan tahay glucoseka ama sonkortay u baahan tahay in i shaqayso, neerfahaa si fiican u shaqeeyaan, xididaha si fiican u shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye sonkorta. Marka jirka qofka markuu sonkorta iyo aad uga baxayso, jirkiisa waxay samaynaysaa, waxay isticmaali kartaa fatka ama subaga jirkii ku jiray baa la jajabin jirka isticmaalaya, kaas buu energy ka dhiganaya. Maskaxda laakiin ma isticmaali karto fatka ama subaga energy laga sameeye. Maskaxda waxay isticmaalaysaa waxaa waaye sonkorta. Sonkorta marka maadaama isticmaalayso, neerfihii iyo baa dhibaatooyin gaarayaan. Qofkii wuxuu arkayaa marka in uu xanuunka ama marmar xanuun ka dareemaya ama kuwaabi ka dareemaya ama qaboob bay noqonayaan gacmihii iyo lugihii hoose. Mid kaleeto waxaa waaye maadaama qofka ay isbedelayaan kiisa uu isticmaalaya fatkii uu jijibinayo, uu isticmaalaya energy ahaan ama xoog ahaan jirkii, ilaan sonkortiisi ma gelaysa jirka. Qofkii waxaa ku dhacayso miisaankii baa dhaqso ka dhacayso. Qofkii asagoosan rabinba inuu miisaan iska rido oo cuntadiisa iska cunayo, wuxuu arkayaa miisaankiisi inay dhaqso dhacayso. Taasna waxay ka mid ahay waxa keenaya waxaa waaye jirkii wuxuu isticmaalayaa xayrtii ama fatkii jir ku jirtuu isticmaalaya, sababtoo ay tahay awood uma haayo inuu sonkorta isticmaalo. Midda kaleetana waxaa waaye qofki wuxuu dareemayaa lalabo ama matag xataa waa keeni karaa qofki inuu matagaayo iyo lalabo tiro badan. Tan waxaa keenaysa waxaa waaye maadaamaan dhahnay qofku wuxuu isticmaalaya waa fatka, jirkaada markuu burburiyo subagii uu energy ahaan ka dhigdo, asagii iyo sonkorta isku si uma shaqeeyaan. Sonkortii qofku markuu jirkiisa isticmaalo waa glucosekii oo taas toosi u galaysaa, wax kama imaanayaan bahashiya. Laakiin qofkii markuu isticmaalaya fatka, wuxuu u bedelaa wax la dhahaa ketone. Kan waxa waaye aashatoo kaleetay noqonaysaa. Marka qofka jirkiisi baa waxaa noqonaysaa aashtadii, ketonkii baa ku badanayo. Ketonkii markuu bato wuxuu keenayaa xataa dhibaatooyin calool ah. Qofkii calool xanuun tiro badan baa ku dhacayso, lalaba tiro badan, matag, gaasna maaha, qofkan ma fahmayo waxa haayo. Marka markii aan hal mar ku noqdo, haddii aan ka hadlayna fungalka ama yeast infectionka, meelaha laabmaabitaanku ka dhici karaa markaan dhaho, meel kastoo qofka jirkiisa ka laaban yahay buu ka dhici karaa. Marka waxaa arki kartaa xataa shiirka hoostiisa, naasaha hoostooda, qaybahan hoose, maaragtay qofkii in uu nabra ama kasoo baxaya wax infection uu ka dareemaya. Sidoo kaleeto waxaa ku dhacaya UTI-ga infectionka ah ama infectionka oo kaatay haysta, xataa qofkii wuxuu arkaa kama baxaayo. Marka waxaan rajeynayaa inaa calaamadooyinkan fahamteen. Waxaan soo qaadanaynaa hadhowtini muuqaal yar oo ka hadlaayo qofka calaamadooyinka u keenaya hadduu iska arko oo halis zaa'id uu qofka gaaro, sonkortiisa aad u kacsan tahay. Ilaa videogaas kaleetan waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.